الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay wal oo adduunyada ka dhacaya wuxuu sameeyey asbaab iyo wax markaasi kalifa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arlada waxa ka dhacaya wuxuu ka leeyahay xikmad, waana miduu isagu qadaray. Shay waloo arlada ka dhacayaana wuxuu ku dhacaa Ilaahay doonidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa Alla uu doona ayuunbaa ahaada, waxa bini-aadanku doonayaan ma ahaado. Yaquulu Allahu subxaanah: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma doonaysaan ilaa Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dadka mu'miniinta ahi waxay kaga duwan yihiin ummadda kale ee arlada korkeeda saaran. Ilaahay marka uu arlada kownkan iyo arladan korkeeda uu ka qadaro shay, amaba Ilaahay uu addoomihiisa la doono inuu ibtileeyo oo uu imtixaamo, mu'miniintu waa ay waantoobaan oo way waansamaan. Dibna waxay u eegaan asbaabta keentay waxaan, dabeedna Ilaahay bay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa ayay u laabtaan xaggiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ka kor qaadaa wixii uu ku imtixaamay ee uu ku ibtileeyey. Ilaahay marka uu doonayo ummad inuu halligo ama ummad inuu cadaabo oo u ciqaabo, nooc qura Ilaahay kuma ciqaabo, bal Ilaahay waa uu u kala duduwaa ummadaha ciqaabka iyo cadaabka iyo halaaga. Qaar Ilaahay wuxuu ku halaagay dhawaaq iyo qaylo, qaar Ilaahay wuxuu ku halaagay qaraq iyo biyo uu ku fatahiyey iyo fatahaado, qaar Ilaahay wuxuu ku halaagay dabaylo uu ku salliday, qaar Ilaahay wuxuu ku halaagay subxaanahu wa tacaala dhulka inuu la gooyo, qaar Allah wuxuu ku halaagaa gaajo iyo abaaro iyo sixir bararo iyo xanuuno iyo waxa weeyaan markaa ibtilooyin kale.
Allahna subxaana wa tacaala waa facaalun lima yuriid. Ilaahay wuxuu yihi: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waxaanu ku imtixaanay addoommaha Xasan wanaagyaal iyo xumaanyaal labadaba waa ku imtixaanaa buu Alla yidhi subxaanah. Ilaahay wuxuu yihi: faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa. Waxaanu ku qabannay markay qooqaan addoomuhu dhibaatooyin iyo abaaro ayaanu ku qabanaa buu Ilaahay yidhi subxaanah. Ba'siga waxay idhahdeen culimmadu waa faqri iyo caydhnimo. Daraagana waxay idhahdeen waa aafooyin ay ka mid tahay xanuuno iyo shiddatulma'uuna, gaajo badan iyo waxa weeye markaasi nolosha oo lagu cidhiidhyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu inoo tilmaamay: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriinta ururkoodii ow, maxaydin isu malayn marka Ilaahay uu idinku imtixaamo shan arrimood? Ilaahay baan idinka magangelinayaa inaad soo gaadhaan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yidhi: kuma faafto faaxishada iyo xumaanta zina la yidhaahdaa qowm dhexdii ilaa ay zinada bablig iyo si jahriya oo muuqata ay ula yimaadaan. Hadday sidaas sameeyaan waxaa lagu imtixaamaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xanuunno iyo masaa'ib aanay awowyadoodii hore aqoon buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa awjaac iyo xanuunno lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, xanuunno aanay dadkoodii hore aanay garanayn. Waa mid aynu maanta dareensannahay aynu dhadhamin karno. Xanuunada maanta waddanka ka jira ee hore aan loo aqoon, saabiqata indaar iyo ogeysiis horena aan lahayn, waa mid aan faraha lagu tirin karayn. Aydhiskaa ka mid ah, faaligaa ka mid ah, macaankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wadna xanuunka, dhiigkarka ayaa ka mid ah, qof isagoo caafimaad qaboo keliyuhu fadhiistaan baa ka mid ah. Xanuunada noocaasi waa qaar isa soo taraaya. Waxaanu Nebi Moxamed inoo sheegay sabab inay u tahay zina inay ku dhex faafto qoom dhexdood buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: qoom ma ceshadaan sakada xoolahooda. Haddii ay ceshadaan, municuu alqadra min asamaa walowla albahaa'imu lam tumdaruu. Waxaa laga celiyaa buu nebigu yidhi oo laga xidhaa dhibica samada. Haddaanay jirin mayeedhaanka iyo bahaa'imta Ilaahay uu u turay u naxariisanayaana loomaba roobeeyeen buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Roobka yar ee helayaan waxa ay ku helayaan bisababi albahaa'im, mayeedhaanka sababtooda. Waynu haynaa maanta, waa mid aan marag doonayn, cidnaba aan loo sheegayn, qof waloo caqli badan iyo caqli gaaban lihi labaduba ay arkayaan. Waa sanadkii saddexaad ama afraad ee abaar istaba joogihii dalkan aynu ku noolnahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu garhka inoo geliyo. Roobabka aynu helaynaana teelteel ay noqdaan, xoolaha baxaya kuwayna soo gelaya ay ka badan yihiin. Maca daalika aynaan garanayn min ayna uutiina, halkee laynooga yimid ma garan karayno. Isma weydiino caamo iyo culimo midnaba halka laynooga yimid. Waxaa laga yaabaa inaynu meelo kale ula kacno ama meelo kale aynu ku faafno amaba aynu dowladda marmarino oo aynu idhaahno madaxdan aan ahayn kuwii dalka u qalmaayey, waa madax gabood fal samaysay oon garanayn siday ula dagaalamaan sixir barar ama ay abaara uga hortagaan. Yaa abaara ka hortegi kara? Aafatun samaawiya, Ilaahay toobad loo keenaa lagaga hortagaa, rujuuc iyo inaaba baa lagaga hortagaa, dadkoo waxa Alla siiyey xuquuqda uu ku waajibiyey bixiya ayaa lagaga hortagaa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qooma nuqsaamiyaan mikyaalka iyo miisaanka, galaanka iyo miisaanka qooma nuqsaamiyaan. Hadday nuqsaamiyaan, ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna, waxaa lagu qabtaa abaaro iyo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam macayshad cidhiidhi. Waa mid maanta ina haysata. Sixir bararka maanta ina haystaa waa miduu mid faqiira iyo mid taajiriiba dareensan yahay. Waa mid aynu samaynay tallaabooyin badan Wax biiro mooye wax dhacayaana aanu jirin. Ciqaab Rabbi inuu yahayna weli aynaan garwaaqsan, meelo kale oo aan laynooga imanna aynu saarayno. Maca daalik aynaan fahmin halka xadhiggeennu ka xidhmi la'yahay ama halka taladeennu ka ururi la'dahay. Waa mikyaalka iyo miisaanka la nuqsaamiyo. Ammaanadii baa dhibatay, ganacsigii wanaagsanaa ee nadiifta ahaa ayaa lumay, qanigii iyo taajirkii muslimka ahaa ee raxiimka ahaa ee u turayay ummaddiisa ayaa maqan. Waxa maqan faqiirkii saabirka ahaa, waxa maqan hanigii shaakirka ahaa. Taasi waxay keenaysaa marka xuquuqda Alle lagu tunto, Ilaahayna inuu ciqaabkiisa isagoo weliba wax badan dib u dhigaya in uu in ka mida ina dhadhansiiyo. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay idin taabsiiyo ama masiibooyin uu idinku sallido ee idinku dhaca waa waxaa gacmihiina ku kasbateen, weliba Ilaahay in badan ayuu idinka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha Nebigu inooga digay ee Nebi Moxamed uu Ilaahay ka magan geliyey inay soo gaadho ummaddii wanaagsanayd ee saxaabadiisa isagu rabbeeyey ayaa ummaddiisa aakhirkeedii ku dhacay. Qodobka afraad wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummad ballanka ma buriso oo ballanta ay galaan kama baxaan. Haddii ballanka ay galaan ay ka baxaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhexdooda dhigaa ba'si iyo dhibaato. Jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilaahay dhexdooda ayuu masaa'ibtooda dhigaa. Iyagaa laysku sallidaa, iyagaa isa hooya, iyagaa isa soo xareeya, iyagaa isyaryareeya oo isgaagaabiya. Maanta caalamka qiiqaaya ee gubanaya muslimiin baa la ysugu dhiibay oo isxaraynaysa. Meel ay gaal iyo islaam ku dirirayaan way kooban tahay, ma jirto lama odhan karo, way jirtaaye, laakiin inta muslim muslim la dirirayo ayaa ka badan inta muslim uu gaal la diriraayo. Qodobka shanaad wuxuu nebigu idhi, ummad madaxdeedu kitaabka Rabbi kuma xukumi waayaan. Hadday ku xukumi waayaan, waxaa lagu sallidaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cadow ka baxsan oo waxaa gacmahooda ku jira wax ka mida xoog kaga qaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Araadidii iyo dhulkii muslimiinta gaala ayaa u tashatay oo boobaysa, aan ka soo socdana u turayn, ka joogana aan gallad u samaynayn. Sidaa daraaddeed walaalayaal, xadiidkaasi waa mid zamanka taagan, waa mid waaqiceenna ka muuqda iyo waaqaca muslimiinta maanta. Bulshada islaamkana in badan oo ka midihii ay moogan tahay, garanayna halka laga qaniinay si ay Ilaahay ugu noqoto. Ama ruuxu markuu cudurka garto buu dawadiisa raadiyaa. Dad badan oo muslimiinihii xanuunka haya ayaanay garanayn oo inagu aynu ka mid nahay, sida aawadeed baanay dawadiisana garanayn. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wamaa kunna muhliki lquraa ila wa ahluhaa daalimuun. Qoom iyo qaryo iyo tuulooyin iskama halaago ilaa inay ehelkoodu dulmi iyo gaboodfal iyo gardarro sameeyaan mooyaane, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ballan Rabbi, Ilaahayna ballankiisa kama baxo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi, waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaanu doonno inaanu tuulo iyo dad halaagno, kuwooda qooqan ee hantida haysta ee ladan ayaanu amarnaa, markaasay qooqaan oo fisqi iyo xumaan sameeyaan, markaasaa hadalkayga iyo ciqaabkaygu ku dhaboobaa oo ay xaq u yeeshaan, markaasaan burburiyaa burburin dhaba buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tadmiirka Ilaahayna ma aha in arlada korkeeda laga tirtiro ummadda. Ilaahay tadmiirkiisu uu badan yahay. Ilaahay siduu doonuu dadka uga argoostaa. Ilaahay wuxuu yidhi, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waxaan ka midha midhayn doonaa meel aanay garanayn, xadhig maleegayga iyo dhagartayduna waa mid adag, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aquulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. أيها المسلمون عباد الله، يقول نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعه الإبهام والتي تليها. قالت زينب: فقلت يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم إذا كثر الخبث. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeen buu nebigu saqdhexa baraarugay isagoo argagaxsan oo guriga Zaynab bintu Jaxsh hurda calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi: laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Hoog baa u sugan Carab shar ku soo dhowaaday daraaddeed. Maanta waxaa la furay teedkii iyo gidaarkii ku gudbanaa Yajuuj iyo Majuuj intaa in leeg. Suulka iyo murdisaduu nebigu isku qabtay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxa ay tidhi Zaynab, waxaan idhi, miyaa nala halligayaa iyagoo dad wanaagsan inagu dhex nool yihiin? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saalixiintii iyagay nool yihiin miyaa nala halligayaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam idaa kahura alkhabuth. Haa, waa laydin halligayaa hadday xumaantu badata, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo saalixiini nooshahay, iyadoo awliye Ilaahay ku dhex nooshahay dadka iyo beledka baa la halligi karaa, buu nabigu yidhi, haddii dadka xuni iyo xumaantu ay badato, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maanta xumaantayna dhexdeenna ka jirta waa mid aynaan dafiri karin. Shalay waxaynu diidi jirnay baynu maanta la qabsannay. Wax shalay agteenna xumaanka ahaabaa maanta samaan isku rogay. Waxaynu shalay diidi jirnay baynu maanta degalsanaynaa. Waxaynu shalay iska reebi jirnay baynu maanta isfarnaa. Waxaynu shalay diidanay baynu maanta difaacnaa. Xaqiiqo weeye, shay kastoo xun loo yar u doodo lama waayo. Xumaantaa tol badan, wanaagguna waa tollaawe dalka aynu ku nool nahay iyo dadka aynu ku dhex nool nahay. Xaqiiqtaasi weeye qof waloo damiir wanaagsan oo noolley iyo dadnimo fiicani u dareemi karaayo. Waxaynu ogsoonnahay tallaabo kasta oo wanaagsan oo la qaado cid baa ka hor timaada, tallaabo kasta oo xunna cid baa difaacda. Haddaad maanta gasho baraha bulshada, waxaad arki kartaa waxyaalaha ka socda ee dhallinyaradeenni iyo ubadkeennii, barbaarteennii iyo dhuuxeennii ay waxa weeye ku doodayaan ama ay difaacayaan. Waxa wax laga murugooda ah in bulsho muslimo ah oo dadkeedu iyo dowladdeeduba muslimiin yihiin in laga dhex helo dad u dooda gaalada ama Ilaahay naxariis u weydiiya. Waxaa dhowaan dhintay ama wiiggii dhowaa ama kii ka horreeyey gaal Ilaahay jiritaankiisaba diidan. Jiritaanka Ilaahayba maaha gaal keliya, gaalnimo keliya ma aha, xataa jiritaanka Alla diidan oo yidhi sidaan cilmiga u baadhayey ama sayniska takhasuskaan u leeyahay markaan eegay, waxa aan gartay oon ogaaday inaan arladan iyo dunidan Alla abuurayba aanu jirin. Waxaa dhallinyaradeenna ka mid ah oo ilmaheeba loo garanaya oo Hargeyso jooga, qaar Facebookyada ku soo qoray, waxaa dunida ka baxay nin weyn oo culus, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Dhallinyarada qaar markay u jawaabeen yidhahdeen, ma ninka Ilaahay jiridiisa diidan jiritaankiisa baa raxmad loo dalbaabay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu karaa adduunyadaba siduu inooga sarraysiiyey inuu aakhirana inooga sarraysiiyo. Sidaasay ku doodaan. Waa ummad isku xidhan, waa guutooyin dhan, waa dad ka soo baxa barooyin iyo guryo islaam ah. Roob baynu daydayaynaa iyo raxmad, sixir jaban iyo maciishad wanaagsan baynu rabnaa. Guryaheennina kuwaasaa fadhiya Ilaahay nacdashiisa iyo cadhadiisu ay ku socoto leylan nahaara, hadh iyo habeen. Haddaan layna rogin oo sidaynu u joogno sidii qowma Luut dhulka laynala goyn, waynu ku buro sidnaa.
Wallaahi, ruuxa damiir fayow leh, cilmi iyo shareeco, cilmi iyo aqoon dheerna sharciga u lihi, wadnaha ayuu farta ku hayaa. Raxmad inuu helay iska daayay, in la halligo ayaa uu ka baqayaa. Taasaa, walaalayaal, dalkeenna ka jirta. Dumarkeennii baa iyagoo qaawan suuqa maraya, kii la hadla ama ka dhiidhiyaa lala yaabaa. Dimuqraadiyad weeye, dantaada raaca ayaa la odhanayaa. Ha ku habsaamine, camal la'aan baa ku haysay, camal doono. Haddaad shaqo aad iyo camal haysato, kumaad wareegaysateen. Waxan ribadii baynu cunaynaa innagoon dhaadayn oo aan garanayn sida ribo tahay, sida ribo u tahay. Sarifka maanta waddankeenna ka jira meelaha qaar iyo sarifyada qaarkood waa wax shareecadu diiday. Duyuunta bangiyada qaar bixiyaan waa wax shareecadu diiday. Tacaamulka dhexdeenna aynu ku dhaqannaa qaybo badan oo ka mid oo waxa shareecadu diiday, mana garanayno, mana dhaadayno. Xataa diinteenna inaynu su'aal ka qabno oo aynu u waraysi tagno diyaaruma nihin. Maca dalik baynu raxmad iyo roob iyo wanaag aynu doonaynaa iyo raxmad Ilaahay inaynu helno, Ilaahayna uu inoo naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaad arki kartaa oo waxa weeye markaa waddanka ka jira, aada uga jira, naxariistii iyo isku tudhiddii oo meesha ka baxday. Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu inoo sheegay Ilaahay sabab uu ku naxariistaa inay jirto. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayh wasalam: alraaximuun yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariistuu Raxmaan u naxariistaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa mafhuumu lmukhaalafaha: kuwa aan naxariisanna Rabbi uma naxariisto. Kuwa aan naxariisani meeshay ku bataan, raxmadda Ilaahayna way ku yaraanaysaa subxaana wa tacaala. Maanta maxaa inooga baahi badan madax naxariisata? Maxaa inooga baahi badan taajir iyo ganacsade naxariista? Maxaa inooga baahi badan culimo naxariisata? Maxaa inooga baahi badan madax dhaqameed dadka u tudha? Maxaa inooga baahi badan awoodaha aynu ku faanno inay raxmad iyo naxariis iyo rifqi iyo liin? Maxaa inooga baahi badan inaynu hoos u eegno danyarteenna iyo dadka inagu hoos baktiyaya ee Ilaahay waxba aanu u waayin, ee inaga uu inagu ibtilaynayo, inaguna imtixaamayo, si uu inoogu eego inaynu u raxmadno o u naxariisanno, si aynu raxmaddiisa u mutaysanno, iyo inaynu ka jeedsanno oo Ilaahay dabeedna uu inaga jeesto subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, khabuska iyo xumaantu way badan yihiin. Wuxuu nabigeenu yihi sala allahu alayh wasalam: maa min rajul yakunu fii qowm yacmal fiihim bilmacaasi wahum yaqdiruuna an yugayiruu falaa yugayiru ilaa camahum allahu biciqaab. Ma jira buu nebigu yihi ruux qoom ku dhex nool macaasi sameeya, karaaya inuu uga digo oo uu bedelo, oo aan bedelin, ilaa hadday dhacdo Ilaahay ciqaabkiisuu ku wada dhammaystiraa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ciqaabkiisuu ku wada dhammaystiraa. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, in in koobani ay rabto in ay dadka ka taajirto ama iyagu ugu wanaagsanaadaan, inta badanna ay baktido. Ilaahayna taa raalli ka noqon maayo. Ummadda fuqarada iyo masaakiinta laga yaabo inay awliyo Ilaahay ku jiraan iyo kuwo safafka hore buuxiya oo Ilaahay hadhiyo habeen baryaya, Ilaahay wuu karaa inuu difaaco, Ilaahay wuu karaa inuu uga aargooyo subxaanahu wa tacaala ciddii xuquuqdooda ku tumatay. Sida aawadeeda aynu dib isugu noqonno, aakhiradeenna aynu u tudhanno, adduunyadeenna wanaaggeeda aynu ka shaqayno, nafaheenna aynu badbaadinno iyo nafaha ubadkeenna, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aynu u meeldayno, hungurigeenna waxaynu marinayno aynu u meeldayno, waxa aynu cunayno ee caloosheenna gelaysa aynu u meeldayno, jidhkeenna wuxuu ku biqlaayo aynu u meeldayno. Walaqad qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: ayumaa laxmin nabata bisuxt fannaaru awlaa bih. Jidh kasta iyo hilib kasta oo xaaraan ku biqla naar baa u mudan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxa aan baaq u dirayaa dadka masaakiinta ah ee fuqarada ahi inay sabraan. Waxaan baaq u dirayaa dadka aqniyada ee Ilaahay wax u dhiibay inay Ilaahay ka baqaan oo dadkooda walaalahooda hoos u eegaan, inay dadka sixirka ka jabiyaan, Ilaahay inay ka cabsadaan, inaanay doonin inay adduunyo ku faa'iidaan, inay aakhiro ku faa'iidaan inay eegtaan, ganacsigooda inay janno ku iibsadaan siday ahaayeen ganacsatadii Nebi Moxamed la noolayd sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxa u soo galay 1000 awr, waa 1000 baciir, 1000 awr oo badeecad sida, iyadoo magaalada Madiina badeecaddu ka kala go'day. Tujaartii magaalada Madiina ayaa kuwii u galay. Waxay idhahdeen, "Alaabta naga iibi, imisaa iga siisanaysaan?" buu ihi. Qiimahay suuqa ka maraysa bay u sheegeen. "Waa la iga kordhiyey," buu ihi. Qiimaha nool way u labalaabeen. "Waa la iga kordhiyey," buu ihi. Way u saddex laabeen. "Waa la iga kordhiyey," ayuu yidhi. Waxay idhahdeen, "Ma jiro arlada guudkeeda qiimaha aanu sheegnay cid siisan kartaa." Wuxuu yidhi, "Waa la iga kordhiyeyo, Ilaahay baa qiimaha iga kordhiyey. 1000-ka awrna waan sadaqaystay oo waxaan ku sadaqaystay fuqarada muslimiinta." Tujaarta noocaasa baynu maanta u baahannahay. Maxaa inooga baahi badan taajir ku dayda Cuthmaan ibni Cafaan oo sidii Cuthmaan ibni Cafaan janno iibsada? Aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Baaq waxaan u dirayaa culimada dalka, Ilaahay inay ka baqaan, aakhiradooda inay u tudhaan, dadka inay wacdiyaan, wanaagga ummadda faraan, xumaha ka reebaan, xaqa inaanay qarinin, inaanay diinta iibsan, inay Ilaahay ka iibsadaan xaqa oo aanay bilaadan ka iibsanin, ummadda inay u nasteexeeyaan, dadka inay isu joojiyaan, tujaarta dheeraysay iyo fuqarada gaabinaysa inay isu joojiyaan. Waxaan baaq u dirayaa madaxda dalka, Ilaahay inay ka cabsadaan oo ummadooda hoos u eegaan, xikmad iyo murti iyo caqli xeel dheer iyo talo shiilan dadka inay ku hogaamiyaan, ummadooda inay u tudhaan, Ilaahayna la kaashadaan, Ilahay inay kaga cabsadaan, si Ilaahay u badbaadiya adduuniya aakhiraba. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح بلادنا، اللهم أصلح بلادنا، اللهم أصلح بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا وبلادنا وأمننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر، اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر، اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالضعفاء والفقراء والركع الساجدين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالرضع الأطفال، اللهم ارحمنا بالرضع الأطفال يا ذا الجلال والإكرام، وبالبهائم يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.